Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay shir dhaqameedkii odayaasha gobolka Awdal, waxaana hadaladiisii ka mid ah sida tan.
Sida qiimaha iyo sharafta badan leh ee qarannimada Somaliland iyo midnimada Somaliland uga go'aanka qaateen, iyagoo aan cidina dabada ka riixaynin, aad iyo aad baan shirkaa u hambalyeynayaa. Go'aamadii ka soo baxayna aad iyo aad baan u hambalyeynaya una soo dhaweynaya, waayo waan maqnaa, way ahayd inaanu baarigno oo tagno, laakiinse waxa weye salaadiintii dhigga iyaga ahaa baa ka qayb galay, iyagaana hambalyadoodii iyo taageeradoodii lagu soo casumay oo tegey. Aad iyo aad baan u hambalyeynayna.
Sidoo kale boqorku wuxuu bogaadiyey waxqabadka madaxweynaha Somaliland, isagoo dhanka kale ka difaacay eedeymo loo soo jeediyey madaxweynihii hore ee dalka Daahir Riyaale Kaahin.
Iyaday taagan yihiin kaadiriintii Udub la soo halgantay, maantana dowladdan barbarka haysa. Waxaynu ognahay xisbiga Udub markuu burburay, madaxweynihii wuu hambaliyeeyey, sidii sharafta u badnayd buu yeelay, taariikh buu yeelay, ixtiraam buu ina ka mudan yahay. Madaxweynahan halkan joogaa siduu taariikhdii halganka ugu suntan yahay, ixtiraamka ugu leeyahay, intuu dalka yimi waxqabadkuu qabtay uu ugu suntan yahay oo aynu ugu hambalyeynayno waxqabadka qiimaha le aan indhaha laga qarsan karin. Laakiin anigu waxyaalaha dhaliisha ii muuqatay waxay ahayd wasiirka hadlay wuxuu aflagaadeeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda ee madaxweynahan ka horreeyey oo taariikh galay oo doorashooyin aan cid qaban karaysay jirin qabtay oo dalka kan si dimuqraadiyad oo sharaf badan leh inuu horkacay oo wareejiyey. Waan qabaa madaxweynaha kan hadda joogaa nin corruptiona maaha, nin dhaqaale gurigiisa dhigta maaha, nin gurya ka dhistayna maaha. Laakiin waxaan ogahay wasiirada wax dhaliilaya inay guryaha ugu quruxda badanna dhisteen.
Gebagabadii waxa uu ka hadlay arrinta Suldaan Wabar.
Wax laga qancin karo wadahadal furan mowqifkii Somalilandna maaha inuu xadka Itoobiya iyo Somaliland dhexdeeda mowqifkii Daacish ka fulinayaan anugu qabaa oo mowqif argagixiso ka fulinayo, waayo lama odhan karo waa suldaan wax doonaya. Ninka suldaanka ee beeshiisa saq dhexe intuu booramayey rasaasta guryihiisii la dhacay saddexda habeennimo waa argagixisee, maaha nidaam wax laga qancin karo, saami qaybsana maaha. Waan sheegay dowladda, waxaan leeyahay wasiirada madaxweyne ku-xigeenka way leeyihiin, wasiiradii way leeyihiin, laakiin wax cabasho dhaba oo wasiiradihii waaweynaa ee shishislaa, arrimihii dibadda, maaliyaddii, daakhiligii, caafimaadkii, wasaaradihii waaweynaa oo dhan ma haystaan reer Boorame. Xaq bayna u leeyihiin inay helaan, xaq bayna u leeyihiin. Wax dowladdana laga baryay maaha, waxaanu leenahay bixiya oo dhiiba baanu leenahay. Kuraasta waxay xaq u leeyihiin hala siiyaanu leenahay. Salaadiinta u shiraysa ee gab fadhiday ee ka talinaysa ee danta ka talinaysa Somaliland u damqanaysa ee tabashadooda soo gudbinaysa waa taa. Ninkani tabasho kama hadlayo, waa ninkaa gurigiisii weeraraya, waa argagixisa weeye, waa Daacish weeye. Itoobiyana hadday xanaanayso oo dhowrto, iyada ayay ku bilaabmi doontaa in cid walba oo mowqif xaggarjeernimo wadaa dalkeeda gudihiisa ay ka samaysa. Waxaan leeyahay dowladda Itoobiyana indhaha u yeelato, Somaliland indhaha u yeelato.